Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaro. Halkaad kala socotaa waa Cawaalo Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a kulamada bugobaxa koobka adduunka wadamada Yurub oo caawa lasoo gabagabeynayo, Portugal FC Macedonia oo iswajihi doona iyo Poland iyo Sweden oo isqaabili doona. Liverpool ayay isku aragtiyihiin. Alexander Arnold oo tilmaamay kooxda ugu jecel yahay marka laga yimaado kooxdiisa Reds. Qorshihii Barcelona ee saxe Maxamed Saalax oo god ku dhacay. Man United oo ka walwalsan xaaladda Varane iyo Pogba. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasha wacan, saaxiib. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkii oo faahfaahsan. Kulamada bugbaxa koobka adduunka ee lagu qaban doono Qatar ayaa caawa iswajihi doonaan kulankii ugu dambeeyey xulalka Portugal iyo Macedonia. Xulka wadanka Portugal ayaa kulankii ugu dambeeyey usoo bixitaanka koobka adduunka ee Qatar 2022-ka, waa sanadkani ku jirnay dhammaadkiisa, ayaa la ciyaaraya wadanka yar ee mucjisada ku dhigay wadanka Italy, waana Macedonia. Xulka wadanka Portugal ayaa ku kalsoon inay usoo bixi karaan koobka adduunka, iyadoo dhammaan ciyaartoydoodu taam buuxa u yihiin kulankan caawa ay wajihi doonaan xulka Macedonia. Labada wadan ayaa weligood ciyaar caalamiya isaga hor iman, balse laba kulan oo saaxiibtinimo ayaa ay weligood is arkeen. Kulan Portugal ayaa 1-0 kaga adkaaday, halka kulanka kalena ay ku kala baxeen barbardhac. Kulanka labaad ayaa noqonaya kulanka dhex mari doona Poland iyo Sweden. Kulanka isaga ayaa aynu falanqeyn doonaa. Xulalka Poland iyo Sweden ayaa iyaguna midkood tigidhka u goosan raba koobka adduunka ee Qatar 2022-ka, iyadoo kulankii hore guul wakhti dheeri ah kaga gaadheen Czech Republic, halka Poland ay la ciyaari lahayd Russia, lana siiyey saddexdii dhibcood lagana reebay Ruushka koobka adduunka. Labadan xul ayaa sideed jeer ku kulmay ciyaaraha caalamiga. Xulka Poland ayaa hal mar oo keliya guul ka gaadhay dhigooda Sweden, halka xulka Sweden toddobada jeer ee kalena uu ka guuleystay xilli ay ka badiyaan. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 1974-kii, kaasoo World Cup group ahaayeen Sweden, markaasoo Poland 1-0 ay kaga adkaatay xulka wadanka Sweden. Markaas ayaa ugu dambeysay guul ay ka gaadhaan ciyaaraha caalamiga xulka wadanka Sweden. Ciyaartan caawa ayaa noqon doonta ciyaar adag oo xul kastaa doonayo siduu uga mid noqon lahaa koobka adduunka ee sanadkan. Haddii intaa kaga nimaadno kulamada caawa la ciyaari doona koobka adduunka, Liverpool ayaa isku aragtay yihiin Alexander Arnold oo tilmaamay kooxduu jecel yahay haddii uu ka tago kooxdiisa Liverpool kooxda ku biiri lahaa ama xiisaha gaarka u qabo ayaa aynu eegi doonaa. Daafaca midig ee kooxda Liverpool Arnold ayaa tilmaamay kooxda ugu jecel yahay dooqiisa marka laga yimaado kooxdiisa. Arnold ayaa ku sifeeyey kooxda dooqiiska ah marka Reds laga yimaado kooxda reer Spain ee Barcelona, isagoo sheegay inay sababtu tahay in ay isku dhaqan yihiin Liverpool ay isku aragti yihiin. "Waxaana dareemayaa in isku aragti iyo isku qiime ay yihiin Liverpool," ayuu hadalkiisa sii raaciya Arnold. Waxaan jecel yahay ciyaartoyda ay soo saareen kuliyadda da'yarkooda, waa kuna soo barbaaray daawashadeeda, waxaana jeclaa daawashada xidiga akaademiyada ka soo saaray Lionel Messi iyo xidigii kale ee kooxda iyaguna Xavi, Iniesta, Thierry Henry iyo Eto'o. Ayuu tilmaamay inuu ciyaartoyda uu yaraantii daawan jiray ay ahaayeen kuwaas, sababtaa darteedna jacaylka gaarka ugu qaaday Barcelona ay yihiin. Man United oo ka walwalsan xaaladda Varane iyo Pogba ayaa aynu milicsan doonaa.
Man United ayaa ka welwelsan taamahaanshaha Raphael Varane iyo Paul Labile Pogba, iyadoo labada xidig dhaawacyo kasoo gaadhaan waajibaadka xulalkooda. Varane ayaa dhaawac uga baxay kulankii xulka Faransa guusha ka gaadhay xulka Ivory Coast, waxaana la xaqiijiyay in xidigan 28 jirka ka dhaawacmay lugta intii socotay kulankaas. Pogba ayaa dhanka kale seegay tababarkii ugu dambeeyay xulkiisa sababo la xiriira dhaawaca lugta oo kasoo gaadhay, taasoo shaki gelinaysa taamahaanshihiisa kulanka ee South Africa ee Arbacada kooxda xulka qaranka Faransiiska ay wajihi doonaan. Kooxda Man United ayaa ka welwelsan xaaladda labada xidig marka loo eego in Sabtida la ciyaari doonaan kooxda Leicester City kulan adag oo ka tirsan horyaalka Premier League. Xidiga Varane iyo Pogba ayaa haatan seegaya kulamo badan sababa la xiriira dhaawacyada xilli ciyaareedkan, kuwaasoo kasoo gaadhay waajibaadka xulka qaranka Faransiis. Man United ayaa warkan ku noqonaya war dhiilo ah aanay aada u jeclaysan doonin, maadaama ay tartan adag u geli doonaan booska kaalinta afraad ay kula loolamayaan kooxaha Arsenal iyo Tottenham. Qorshihii Barcelona ee saxa Maxamed Saalax oo god dheer ku dhacay. Qodobkaas ayuu noqon doonaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenan maanta. Qorshaha kooxda Barcelona ee saxa Maxamed Saalax ayaa dhirbaaxo kala kulmay sababo la xidhiidha xeerka dhigaya xidhiidhka La Liga. Kooxda Barcelona ayaa dooneysay saxa xidiga Maxamed Saalax, kaasoo xor noqon doona sanadka dambe. Mustaqbalka Liverpool oo shaki ku jiro, Saalax ayaa shaki la'aan xidiga ugu fiican Premier League ama adduunka xilli ciyaareedkan, isagoo ku jira qaab ciyaareed cajiiba. Barcelona ayaa si aada u dooneysa saxa xidiga marka la gaadho xagaaga u dhaqdhaqaaqista Liverpool. Maxamed Saalax ayaa kala kulmaya dhirbaaxo. Wargeyska Marca ayaa sheegay in La Liga in xeerka aanay kooxda lagu leeyahay lacagaha amaahda suuqa gelin karin wax ka badan 81 milyan oo euro haddii ay bixiyaan lacagta ama amaahda lagu leeyahay mooyaane. Warkaa ayaa ku ah mid aanay Barcelona aynay jeclaysan doonin haddii intaan la gaadhin aynay xelin nidaamka xisaabaadkooda kooxda ama deymaha lagu leeyahay kooxda Barcelona. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu keegi. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii hore nala joogto, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeena si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.